Guddida gurmadka abaaraha heer qaran uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna gudoomiyaha guddidaasi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulan la qaatay madax dhaqameedka iyo cuqaasha gobolka Togdheer. Kulankaasi oo daaranaa isxogaal waraysi xaalada abaarta iyo sidii loogu gurman lahaa dadka ay wakhtigan abaaruhu hayaan ee gobolka Togdheer, loona gaadhsiin lahaa biyo iyo baadba, ayaa ka qabsoontay aqalka madaxtooyada ee gobolka Togdheer. Qaar ka mid a cuqaasha iyo madax dhaqameedka gobolka iyo maamulka gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay xaalada abaarta ee wakhtigana gobolka.
Mudan madaxweyne, waxaan rajaynayaa oo mar walba ku faraxsannahay adiga guddigaagu inaad noo timaadaan, idinkoo awalba xoogogaal ahaa, haddana inaad xoogogaal aad sii noqotaan oo aad soo aragtaan, cagtiinna ku soo aragtaan. Aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa.
Waxaan soo dhowaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdida heer qaran ee uu hogaaminayo. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada, inkastoo dee gabnarkayagii uu soo dhoweynta uu soo dhoweeyey.
Gobolka marka aanu nahay ee badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenkiiyo inta la shaqaysaba, waxaa dhab ah inaannu si wacan u tashanno. Dhabna waxaa ah inay si wacan waayaha noogala warhayaan oo soo sahan tagaan oo soo wareegaan oo soo eegaan oo na maqlaan. Talada aan ku baxayna iyo sahankeedana iyagaa lahaa.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer ama barasaabka gobolka iyo barasaab ku-xigeenku runtii intii marxaladani ay taagnayd waxa ay u shaqeeyeen si bilaadan u shaqeeyo sidii ugu ballaadhnayd, waxay noola shaqeeyeen si daacadnimo ah.
Wafdida madaxweynaha uu hogaaminayo ee u soo gurmatay gobolkan Togdheer ama gobollada abaaruhu ka jiraan, Ilaahay baa mahadle. Horta marka hore waa mahad celinaynaa.
Waa laga qabtay, wax waa laga qabtay oo guddidu way qabatay oo madaxda qaranku way qabatay oo Somaliland way qabatay.
Waxaan leenahay soo dhowaada, gobolkii Togdheer ku soo dhowaada. Sidaa barasaabkayaga iyo cuqaashii iga horraysay baa idiin soo dhowaysay baan idiin soo dhowaynayna.
Wasiirada wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, xildhibaano halkaasi ka hadlay ayaa bulshada gobolka Togdheer faray in laga qayb qaato gurmadka abaaraha ee bulshada lagu badbaadinayo.
Wixii aanu isla ogeyn ninkiyo guddidu marnaba islamaanu seegin. Dufcaddii ugu dambaysayna iminkaanu sidnay, wixii laydin sidayna guddida ayaa lagu saaka loo gudbiyey. Madaxweyne ku-xigeenkaana oo iga dambayn doona baana faahfaahin ka bixin doona oo intaa u dhaafaya.
Waxyaabahan doonayey waxaa ka mid ah in reer Burcana ay noqdaan sida gobollada la yidhaahdo waa gobolkii greenka, gobollada cagaaran. Dhulka ballaadhan waynu haynaa, xoolihii waynu haynaa, ciiddii waynu haysannaa, biyihii waynu haysannaa.
Maanta ninka ganacsada $50 bixiya dee waxbuu noqonayaa ee ku bayra hadduu wax yarba haysto. Abaartan iyo aafadan waa waxa la keenay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaga soo furto.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa bulshada gobolka Togdheer ku bogaadiyey si ay isugu duuban yihiin, isagoo halkaasina ka sheegay wixii gurmada ay ugu tala galeen guddi ahaan gobolka Togdheer.
Biyolaan baa jirta. Annaguna maanta waxaan sidnaa horta waa biyihii oo saddexda gobol ee waaweyn magacii marka la isku geeyo waxaan la maraynaa aan bixi aan qaybinanay waa biyihii. Raashinkuna uu ku xigaayo, dee qaylada raashinkuna waa maqan tahay oo iyadana insha Allah way ka daba imanaysaa.
Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.